Kale saaxiibono.
Horta bistooltaa ku dhufan, bistooltaa ku dhufan, horta bistooltaa ku dhufan.
Ninkaa
Aan wada hadalno, aan wada hadalno, aan wada hadalno. Horta aan wada hadalno, aan wada hadalno.
Baabajey wuxuu ku sugan yahay xaalad aad u murugo badan. Dhacdo xanuun badan ayaa ku dhacday xalay kadib markii koox hubaysan ay soo weerareen. Baabajey isagoo ku socda hoygiisa ayaa dhexda waxaa u galay koox hubaysan, kuwaasi oo qaarkood watay hub sida bistoolad, qaarkoodna waxay wateen mindiyo. Isagii sidoo kale wiil kale oo asxaab ay yihiin oo wada socda ayay kooxdan dhabagal ku sameeyeen, taas oo keentay in muddo ku dhow hal saacadood ay gacanta ku hayaan iyagoo u cagajuglaynaya. Raggan hubaysan ay soo weeraray Baabajey waxay ku dhowaadeen inay nafta dhaafsiiyaan. Adduunyada dhan ayuu ka quustay Baabajey. Lama qiyaasi karin xaaladdii uu ku sugnaa markaas. Waxa uu aaminay inay kooxdaani hubaysan dili doonaan. Afkiisa waxaa ka soo bixaysay uun, "Maxaad iga rabtaan? War aan wada hadalno." Muuqaalkeen ayaan ku eegi doonnaa sida dhabta ah oo ay dhacdadu u dhacday iyo sidoo kale kooxdan hubaysan dadka soo diray. Balse muuqaalkeena marka hore intaan gudagelin, wax ka xasuusinaya like saarta muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale nagu soo biro follow page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Baabajey xalay waxay u ahayd mid ka mid a wakhtiyadii ugu xumaa ee noloshiisa soo maraa. Wuxuu ku sigtay in nafta la dhaafsiiyo kadib markii koox hubaysan ay soo weerareen. Kooxdan oo jidgal amba dhabagal ku sameeyey xilli uu socday gurigiisa ayaa waxaa la xaqiijiyey inay doonayeen inay dilaan Baabajey. Adduunyada dhan ayuu ka quustay. Waxuu ku sugnaa xaalad aad u adag. Uma aaba yeelin oo si xun ayay u garaaceen. Ammaanka ayay u furteen iyaga oo doonayay inay xabada ku dhuftaan, balse baryoton ayuu ka bixi waayey isagii sidoo kale wiil kale oo asxaab ay yihiin, kaas oo muddo isku dayey inuu isdhiiriyo. Balse markii dambe markii ammaanka loo furtay xaaladdu way isbeddeshay. Adduunkao dhan ayay ka quusteen. Waxay aamineen in la dili doono Baabajey. Kooxda hubaysan ay soo weerartay wuxuu ballankoodu u ahaa inay dilaan, balse qadartu ma aysan noqon xilligiisii ugu dambaysay xalay. Kooxda hubaysan waxaa la xaqiijiyey inay soo kireysteen Cabbaas Xaliye wiil yidhaahdo oo ka mida sheerka amba dadka iska leh Barbaarta Meediya, iyo sidoo kale Najiib Aadan Najiib iyo Muudey oo jooga daaha gadaashiisa. Saddexdaas nin ayaa la xaqiijiyey in raggan hubaysan ay soo kireysteen, welibana ay u sheegeen in Baabajey ay handadaan kuna qasbaan inuu faraha kala baxo Barbaarta Meediya, taas oo muddooyinkii ugu dambaysay cabasho ka ahayd Baabajey. Najiib Aadan Najiib oo mar hadlay waxa uu sheegay in Baabajey uu istaraag ku dhuftay dhowr jeer muuqaallo ay wadaageen labadooda, taas uu ku tilmaamay inay ahayd xaasidnimo tan ugu daran. Sidoo kale Baabajey waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey aad looga cabanayey inuu dhabarka ka tooganayay saaxiibadiisii aad iskugu dhowaayeen sida Kabtan Baara iyo Najiib Aadan Najiib, taas oo keentay inay ka aamin baxaan welibana ay gartaan Baabajey inuu yahay saaxiib aanan wanaagsanayn. Baabajey dhowr jeer ayaa loo jiiday eedeemo kuwaan la mida, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay keligiis cune. Dhacdadii xalay ku dhacdana waxay ahayd mid tusaale u ah oo xaaladaha qaarkood nafsadiisa uu ku weyn karo. Baabajey, Najiib Aadan Najiib iyo sidoo kale Kabtan Baara oo dad iskugu dhowaa hadda waxay noqdeen kuwo aad iskugu xun, oo waxaa saftay Kabtan Baara iyo sidoo kale Najiib Aadan Najiib. Baabajeyna waa keligiis uun. Inkasta uu yahay qof Ilaahay dhimay lixdiisa lixaad, haddana ma garto oo saaxiibadiisa ayuu xilliyada qaarkood dhabarka ka toogtaa. Dhowr jeer ayay dhacdooyin noocan oo kale ah Baabajey lagu sheegay. Aad bay u tiro badanayaan, waa uuna ku tusaale qaadan la'yahay. Qaladaadkiisu ma yaraa, xaasidnimadiisu waa xaddhaaf, sida dad badan oo u dhow Baabajey ay sheegayaan. Xalay naftiisa qalqiil weyn ayay gashay. Wuxuu ku sigtay in la dilo. Dad badan ayaa u baqaya halka uu ku dambayn doono Baabajey, kaasoo hadda bilaabay inuu xumeeyo saaxiibadiisii dadka ugu dhowaa.